Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Waxaad kusoo dhawaataan wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya. Xilligan waxyaabaha aanu idiin hayno waxaanu ku eegi doonaa doorashooyin aan lagu tartamin oo maanta ka dhacay Muqdisho iyo Baraawe, 10 xildhibaan oo mar kale maanta lagu doortay labada magaalo ee Muqdisho iyo Baraawe. Qaabkee ay u dhacday doorashada kuwa Muqdisho? Iyagu tuhun badan ayaa weli ka jira, waanu eegi doonaa. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa weerarkii ismidaaminta ee maanta ka dhacay magaalada Muqdisho oo la sheegay in lala damacsana in lagu waxyeeleeyo ergadii wax ku dooranaysay dugsiga Jenaraal Kaahiye oo ay ka socotay doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka gobolada waqooyi kasoo gelaya. Saameyn ma ku yeelatay qaraxii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho sii socoshada doorashada? Iyaduna waanu eegi doonaa. Sidoo kale waxaanu fiirin doonaa wararka ku saabsan Beledweyne oo iyaduna u diyaargaroobaysa doorashada kuraas ka mid ah kuwa golaha shacabka, kuraasta qaar oo iyagu iska cadba in boob iyo faragelin toosa lagu sameyn doono. Sidee looga hortegi doonaa? Waanu eegi doonaa inagoo turxaan bixin doonaa. Si guud waxaan u eegi doonaa daawadayaal wararka ku saabsan doorashooyinka maanta dhacay, kuwa la saadaalinayo gaar ahaana. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa doorashooyinka ka dhici doona Galmudug maalmaha 13-ka iyo 14-ka bisha inagu soo wajahan. Marka horese aan ku horumarno, iyadoo maanta doorasho ay ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa waxaa dhanka kale hadana jiray weerar ismidaamina. Doorashada iyo kuraasta si loogu soo kala baxay intaan u gelin, waxaa qarax xoogan uu ka dhacay agagaarka isgoyska Ceelgaabta ee degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir, waxaana qaraxa jugtiisa laga maqlay qaybo ka mid ah degmooyinka Muqdisho, iyadoona wararka soo baxaya ay sheegayaan in qof isku soo xir walxaha qarxa uu isagu isku qarxiyey gaari markaasi goobta marayay, oo wararku ay sheegayaan in uu gelbinayay ergada maanta wax ku dooranaysay dugsiga booliska ee Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho. Khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac ayaa ka dhashay, iyadoona burbur xoogan laga arkayay goobta sida ay ka dhex muuqatay muuqaal laga soo duubay goobta qaraxa uu ka dhacay. Qaraxa kadib waxaa la maqlayay sidoo kale rasaas xoogan oo ay ridayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaana booliska. Ciidamo aad u badan oo ka tirsan booliska Soomaaliya ayaa tegay goobta qarax, iyagoona halkaasi hakad geliyey muddo, waxaana hakad ku jiray goobaha isku socodka dadka iyo gaadiidka. Qaraxan waxa uu dhacay xilli wadooyinka waaweyn ee Muqdisho maanta intooda badan ay xirnaayeen, islamarkaana loo xiray doorashada kuraas ka mid ah kuwa golaha shacabka baarlamaanka 11aad oo maanta ka dhicisay magaalada Muqdisho. Waxaana la doortay maanta 5 kursi oo ka mid ah kuwa gobolada waqooyi oo doorashadooda ay ka dhacday magaalada tan Muqdisho. Haddaba aanu eegno doorashada maanta dhacday iyo weliba sida ay u dhacday, iyadoo aysan jirin hal kursi oo ka mid ah kuwii maanta doorashadooda ay dhacday oo tartan uu ka dhacay. Dhammaan kuraasta maanta waxay hayeen kuwo loo wada tanaasulay oo xubnihii la saadaalinayaba ay iyagu ku soo baxeen. 5 kursi ayaana lagu doortay magaalada Muqdisho. Kuraastaas ayaa waxa ay kala yihiin: kursiga ugu horeeyey waxa uu ah Hob 205, waxaana horey ugu fadhisay Sahre Cabdulqaadir Cabdiraxmaan. Waxaa maanta ku guuleystay Axmed Cabdi Kooshin oo mar isagu soo noqday agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga, kadib markii ay tanaasushay Mune Xuseen Faarax oo iyadu la tartami lahayd. Sidaasna waxa uu ku helay 99 cod kadib markii gacanta loo taagay. Kursiga labaad waxa uu ah Hob 60 iyo Hob 263, waxaana mar kale ku guuleystay Muuse Siciid Jaamac oo kursigan horey ugu fadhiyey kadib markii ay u tanaasushay Khadre Cabdi Maxamed oo la tartami lahayd. Waxaana cod gacantaag ah loogu codeeyey uu helay dhammaan codadka ergada oo ahaa 101 ergo. Kursiga saddexaadna waxa uu ahaa Hob 240, horey waxaa ugu fadhisay Suri Diiriye Carab, waxaana ku guuleystay Cali Maxamuud Aadan kadib markii ay tanaasushay Marwaroode Maxamuud Axmed oo la tartami lahayd. Cod gacantaaga ayuuna ku helay 98 cod, laba ruuxna waa ay ka aamuseen oo ergada ka mid ahayd. Kursiga afraad ee Muqdisho lagu doortay waxa uu ahaa Hob 271, waxaa ku fadhiyey Cabdiraxmaan Maxamuud Caateeye, waxaana ku guuleystay Cali Cabdi Ibraahim kadib markii ay ku tartamidda kursigaasi ka tanaasushay Marwo Farxiyo Cabsiye Wacays. Waxaana ergada oo cod gacantaaga ugu codeysay uu helay 90 cod, halka ay ka aamuseen 3 cod. Dhammaan ergadii codeynaysa kursigaasna waxay hayeen 93 ergo. Kursiga ugu dambeeyey ee Muqdisho maanta lagu doortay waxa uu ahaa Hob 241, waxaana horey ugu fadhiyey Cabdirasaaq Daahir Maxamuud. Maanta waxaa ku guuleystay Cabdiqani Ismaaciil Siciid kadib markii ay ka tanaasushay tartanka doorashada Marwo Ayaan Ismaaciil Cabdi, waxaana cod gacantaaga uu ku helay 91 cod, halka ay ka aamuseen 9 ergo. Haddaba sidaas ay tahay, dhammaan shanta kursi ee maanta Muqdisho lagu doortay waxay ahayeen kuwo aanan tartan loo gelin, xitaa ma jirin leef ama muuqaalo laga tabinayo doorashada, marka laga reebo in lasoo bandhigayo sawirada sida loo kala guuleystay iyo qoraallo markaas oo warbaahinta dowladda loogu qorayay.
Haddii aanu eedno dhankaas iyo degmada Barawana, iyana waxaa lagu doortay 5 kursi oo ka mid ah kuwa golaha shacabka. Waxaa kuraasta Barawe lagu doortay ku jiray kursigii laga xirtay Maxamed Cumar Dalxa oo 20 sano ka badan xildhibaan isagu soo ahaa. Haddaba aan eegno sida ay u dhacday doorashada maanta Barawe. Kursiga koowaad oo ahaa Hob 250 waxaa kusoo baxay Cali Maxamed Sheikh oo loo yaqaano Baqdaadi. Sidoo kale Maxamed Yuusuf Xasan ayaa isna ku guuleystay kursiga tirsigiisu yahay Hob 160 oo isaga oo helay codad gaaraya 73 cod, waxaana musharaxii la tartamayay oo ahaa Cali Abuukar Maxamed uu helay 12 cod oo keliya. Sidoo kale Cabdifataax Cabdulaahi Caraaye ayaa isna ku guuleystay kursiga Hob 173, waxaana uu helay codad gaaraya 73 cod, halka murashaxii la tartamayay ee Cabdiwahaab Cali Axmed uu helay 16 cod. Awees Xuseen Macalin ayaa ku guuleystay kursiga tirsigiisu yahay Hob 080 xubinimada golaha shacabka, isagoona helay codad gaaraya 76 cod, halka murashaxii la tartamayey ee Maxamed Cusmaan Jibriil uu helay 20 cod. Kursigan Hob 080 waxaa horey ugu fadhiyay Maxamed Cumar Dalxa oo dhammaanba dowladihii dalka soo maray burburkii kadib isagu kursigaasi ku matalaya beelaha iskale, markanse isagoo indhihiisa shanta ayaa laga xirtay oo waxaa kusoo baxay Awees Xuseen Macalin. Kursiga ugu dambeeyey ee Barawa doorashadiisu ay ka dhacday waa kursi dumara, waxaana kusoo baxday Jawaahir Cadaawe Cabdi oo ku guuleysatay kursiga Hob 155, iyadoona heshay codad gaaraya 76 cod, halka murashaxii la tartamayay oo iyana ahayd haweeney laguna magacaabo Maariye Maxamed ay heshay 14 cod. Doorashada Barawe waxay kaga duwaneed tan ka dhacday magaalada Muqdisho in tartan uu dhacay, ha yeeshee tartanka iyo natiijadaba waa lasii ogaa oo musharaxiinta kuwa malxiiska ah waxay helayeen codad aada u yar. Dhankaas iyo magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyadoona waxaa ka socota qabanqaabada u diyaargarowga doorashada kuraas ka mid ah kuwa golaha shacabka oo dhowaan lagu qaban doono magaaladaasi. Xubno ka tirsan maamulka Hirshabelle ayaa laga soo xigtay in qorshe uu yahay in doorashadu iyadoo aan Jowhar lasoo gabagabin in Beledweyne lagu qabto doorashada kuraas ka mid ah kuwa golaha shacabka, inkastoo la saadaalinayo doorashadaas qaabka ay u dhici doonto inay la mid noqon doonto kuwa hadda ka soconaya qaar ka mid ah maamulada dalka, gaar ahaana doorashada ka dhacda Muqdisho oo haba yaraatee aan la tabin qaabka ay u dhaceyso, warbaahinta madaxa banaanna aan iyagu ka qeybgelin. Kuraas badan oo saameyn leh ayaa yaal magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxaana ku jira kursiga uu hunguriga kaga jiro Fahad Yaasiin Xaaji Daahirkaasi oo isagu ay suuragal tahay in si dhib la-aana uu ku soo qaato. Waa tahay Galmudug haddii aanu aadnana, maalmaha inagu soo wajahan toddobaadka soo socda bilowgiisa, gaar ahaana maalmaha Axadda iyo Isniinta, waxaa dhici doonta doorashooyin iyagu saameyntooda leh, kuwaasoo ay ku tartami doonaan dad si weyn isku haya siyaasad ahaan. Mucaaradka iyo muxaafadka ayaa tartami doona. Sida warbixino horey aadinkula wadaagnayba, waxaa tartankaasi labada kursi ee ugu saameynta badan ay yihiin kursiga ay ku tartami doonaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde oo uu saddexeeyo weriye lagu magacaabo Xasan Cadde iyo weli murashaxiin kale, iyo kursiga kale ee uu muddada sanooyinka ku fadhiyey Mahad Maxamed Salaad oo isna sanadkan culeys badan dareemaya kadib markii ay soo baxeen murashaxiin badan oo kursigaasi damac uu kaga jiro, oo uu ka mid yahay ninka sida weyn ee ugu tiirsan tahay kooxda Nabad iyo Nolol ee Caliyare Cali, oo isna sanadkan muujinaya dadaal xoogan oo ugu jiro in uu noqdo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka, islamarkaana uu la wareego kursiga uu ku fadhiyo Mahad Maxamed Salaad. Doorashadaas iyadu saameynteedu waa ay leedahay, ha yeeshee waxaa la saadaalin karo waxay tahay kursiga ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Indhacadde ku tartami doonaan oo loo badinayo in Cabdiraxmaan kursigaas uu kusoo bixi doono qaabkii uu doonaba ha kusoo baxee, walow ay arrintu siyaasadda isbedel badanna uu dhici karo, laakiin kursiga Mahad Salaad iyo Caliyare ay ku hardami doonaan ayaan la ogeen natiijada cidda ay raaci doonto ama guusha ay raaci doonto, maadaama kursigaasi mucaaradka iyo muxaafadku ay isha ku wada hayaan. Haddaba warar intaas ka badan oo doorashooyinka ku saabsan waan idiin soo gudbin doonaa.